أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxaa weeye raggay ka baxdaa, salaadiintu raggay ka baxaan, waxyaabahaas faraha badanne ayaa ragga lagu fadilay. Haddana waxaa weeye waxa lagu fadilay ragga waxaa ka mid a ninku wuxuu guursanayaa afar haweena ayuu adduunyadan ku guursanayaa, jannada markii la tagana intaas ka badan ayuu guursanayaa. Laakiin naagta maya, naagtu jannada hadday tagtane hal nin ka badsamayso. Waxa weeye adduunyadana sidaasoo kale weeye. Dalaaqa iyo rajciyadu gacanta ninka ayay ku jirtaa mooyaane naag xukunka ilaahay uu jideeyey iyo xigmada rabbaaniga inaan laga tegin, haweenkuna aysan u qaadanin in diinta islaamka ayaga loogu daraaday. Maxaa yeele saas hadday is yidhaahdaan oo ilaahay yaa jawr idinku sameeyey is yidhaahdaan, waa ku gaaloobayaan. Min amwaalihim maalyaalkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ayuu saaray oo waajib loogaga dhigay, naagta waajib loogagama dhigin. Maxaa yeele ragga mar haddii la fadilay oo cilmiga iyo xoogga iyo caqliga waxyaaba badan lagu fadilay, nafaqadii ayaga ayaa la saaroo laga doonayaa. Oo naagtu markaas sidaasay ninka nafaqo waajib hay ku leedahay mayso, waxay noqonaysaa qof mutabaricada oo tabaruc wax u baxay noqonaysaa, laakiin wilaaye usoo jiidi. Maxaa yeele xaq waxay u leedahay ninka hadday naagtu wax ka weyso, nafaqadeedii ka weyso, inay nikaaxiisa ka fasakhatay xaq u leedahay. Marka haddaan haweenkii markii ilaahay uu ka warramay, haweenka wanaagsan baa ilaahay soo uu ka warramayaa. Maxaa yeele sharciga ilaahay qaar badan ayaan qaadanayn, inta wanaagsan oo ilaahay xukunkiisa raalliga ku ah ayaa ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay alle fasaalixaatu haweenka suusuuban, fasaalixaatu minhunna weeye haweenka la sheegay kuwooda saalixaadka ah oo ka mid a, qaanitaatun ow ilaahay waa kuwa mudiicaada, waxay addeecayaan liaswaajihinna raggooda ayay addeecayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenta saalixada ayuu tilmaamayaa. Haweenta saalixada ah waa midda zawjkeeda addeecaysa weeye. Zawjka lagu addeeci maayo wax ilaahay lagu caasinaayo, oo rasuulkeenu waa tow dhahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu caasinaayo makhluuq lagu addeeci maayo, laakiin wixii markaasi xuquuqu zawj ah ayay maaragtay ninkeeda ku addeecaysaa. Qaanitaatunow ilaahay waa kuwa mudiicaada. Haddana allah wuxuu dhahay xaafidaatun waa kuwa xifdinaaya lilqeybi qeybka. Macnaha waxaa laga wadaa farjigooda ayay ilaalinayaan iyo qayrkiisaoo ninka maalkiisi iyo owlaaddiisi iyo ahalkiisi ah weeye. Fii kaybati aswaajihinna raggoodu markay ka maqan yihiin ayay intaas ilaalinayaan. Bimaakii xafidallaahu ilaahay uu xifdisiiyey oo waxa weeye ilaahay uu amray inay xifdiyaan weeye. Maxaa yeele naagta nafteeda inay ilaaliso oy xaaraanta ka xifdiso ayaa la doonayaa. Naagaha markaasi waxa weeye ninkoodu markay ka tagaan meelo kale gelaaya amase gogol dhaaf samaynaaya amase waxyaabo badanoo ciyaala suuqnimo ku kacaaya, kuwa ilaahay adeecay ma ahan, saalixaadna ma ahan. Waa markaasi waxa weeye kuwa waciid adag uu ku soo arooray oo aan khayr lahayn weeye. Marka bilaahay wixii alla uu amray inay xifdiyaan, macnaha xaysu awsaa calayhina alaswaaj. Marka hadda naagta saalixadaahu naagtaas weeye. Laba sifaa ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka hore waxa weeye saalixaadku waa mudiicaadow dhah ilaahay. Haddana xaafidaatun lilgaybi bimaa xafidallahu ayuu dhahay. Naagta saalixadaana oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi addunyaa mataacun wa khayru mataaci almar'ati wa khayru mataaci dunya aan dhihi lahay almar'atu saalix. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay addunyaa mataacun uu dhahay, adduunyada wax yaroo lagu raaxaysanayo muddo yar laga tegaa weeye. Wa khayru mataaci dunyaa almar'atu saalixa, adduunyada mataacdeeda waxaa u khayr badan naag saalixada huu dhahay. Naag saalixada marka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam maruu tilmaamay idaa nadara ilayhaa sarat you dhahay, waa naagta ninkeedu markuu fiiriya farax gelinaysa, weji furfurnaashadeeda, sida markaas ay isu qurxinayso, siday masalama ninkeeda wanaag ugu qaabilayso. Naag weji cabuusa markaasi saalixad maahan. Hiya alatii idaa nadara ilayhaa saratu wa idaa amarahaa adaacatu, markau amrana way adeecaysaa. Wa idaa qaaba canhaa markuu ka maqan yahane xafidad nafsahaa, nafteeda ilaalinaysaa, wa maalahu wa waladahu, owlaaddiisa maalkiisana way ilaalinaysaa. Naagtaas ayaa saalixad la yidhaahdaa. Ee waxa weeye naag aan sidaas ahaynin saalixad lama yidhaahdo, waa ciyaala suuq weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka cabsanaysiin nushuusahunna naashisnimadooda. Nushuuskii baa hadda ilaahay ka warramayaa. Naagaha markaasi haddii lagu arko amaaraatu nushuus weeye, Oo calaamaadkii naashisnimada markii lagu arko. Wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka cabsanaysiin nushuusahunna kor noqoshadoodow dha Ilaahay, faciduuhunna wacdiya marka ugu horraysa. Naagtu hadday nushuus ay bilowdo marka hore waa la wacdinayaa, oo ninku waa wacdinayaa. Faciduuhunna wacdiya ayuu dhah Ilaahay, oo waxau leeyahay masalanba ittaqillaah, war Ilaahay ka baq, waxdirii ciqaabu, ciqaabka Ilaahay ka digtoonaaw, fa ina arajula lahu xaqun cala almar'ati, ninku naagta xaquu ku leeyahay, saas ayuu leeyahay weye. Tarkiibkaas hadda markaas waa waajibaa layidhi, waajib wujuubkiisana sunnada ayaa laga soo qaatay. Naagta markii wax yar hore ay kaa tiraahdo hore laga dharbaaxi maayo, oo laftirkeeda nushuuska calaamooyinkaas waxaa loo marayaa heerar baa loo marayaa. Waa masalanba inuu naagtiyo weji cabuusa warko hadal oo adag dhehayso aysan dhihi jirin, waxyaabo badan oo markaasi qalabsan kula hadlaysa. Faciduuhunna wacdiyow dha Ilaahay. Marka labaad hadday wacdigii wax ku dheefi diidaan, wahjuruuhunna ka haajirow dha Ilaahay. Hadday wacdi wax ku dheefi waayeen oy qaadan waayeen, waa laga haajiraa fil madaajici makaano jiifayaasha. Waxaa loogaga fogaanayaa sariirta firaashka lala jiifa jiray ayaa loogaga dhaqaaqayaahoo waxa weeye ninku gogol kaloo iska seexanaya, guriga ka wada bixi maayo. Markay intaa wax ku dheefi waayaan, wadribuuhunna garaacow dha Ilaahay. Waxa weeye larbi oo kayru mubarixa weeye, waxa weeye garaac aan bararinayn weeye. Hadday ka noqon waayaan hijraanka weeye, larbi oo aan bararinaynin ayaa lagu dhufanayaa, wax yar ayaa lagu dhufanayaa oo dharbaaxsho amba wax yar oo qanjalafa ayaa lagu dhufanayaa. Ee ma aha naagta in la garaacayo sidii maaragtay waxyaabo badan loo dilaayo oo markaasi waxa weeye dhiig laga keenaayo amba gacan laga jebaayo amba lug laga jebinaayo amba la daqraayo, taas xaaraam weeye. Qofka ku kacana maxkamadaa la saarayaa. Fa in adacnakum hadday idin adeecaan ow dha Ilaahay waxa laga doonaayo, falaa tabquu ha ka dalbina calayhinna korkooda sabiilan waddo ayuu dha Ilaahay, waddo oo aad ku garaacdiin oo kale ha raadin hadday intaas ina ku samaysaa idin adeecaan. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan allihii sarreeya ayuu ahaaday. Aayaddan aakhirkeeda waciid baa ku jira. Maxaa yeele haweenkii hal la canaanta markii la yidhi in lagu xadgudbaa la diidayaa, markaa oo awoodda markaasi awoodda dhan lagu tijaabiyo, awoodda markaasi loo sheegto. Ilaahay marka wuxuuna tusinayaa awooddiisu inay sarrayso, kabiiran allihi weyn weeye, Ilaahay ka digtoona in ciqaabo weeye. Haddaad haweenka aad dulmisaan, dulmi la dooni maayo haweenka in la dulmiyo weeye, lama raba dulmi weeye. Waxaa la iska dalbayaa khayr in loo dardaarmo haweenka. Maxaa yeele nabigu waatuu dhahay istawsuu binisaa'i khayran, haweenka isaga dardaaran weriya khayr, fa ina almar'ata khulicat min lilcin ou dhahay, naagta feer ayaa laga abuuray, wa ina acwaja maa fi lilci, feerta meesha ugu qalloocanne aclaahu waa midda ugu sarraysa, feerta ugu sarrayso Aadam ayaa Xawa laga abuuray oo qalloocan. Fa in dahabta tuqiimuhu haddaad doontow dhahay rasuulku inaad toosisid, kasartahu waa jibinaysaa, wa in taragtahu haddaad ka tagtane lam yazal acwaja, inuu qalloocan yahay ka suuli maayo. Fastawsuu binisaa'i khayran, haweenka khayr isaga dardaaran aad weydiiyow dhahay. Oo marka haweenta waxaa la rabaa in loo sabraa la doonayaa, feer qalloocanaa laga abuuray. Xaalad kastaoo markaasi waxa weeye qofku uu doono inuu ugugu tagane qallooc baa ku jiraya sida qaalibkaa weeye. Wa in khiftum haddaad ka cabsatiin ow Ilaahay, wa in khiftumtaan macnaha in calimtum weye, haddaad ogaatiin weeye. Dadka hadda marka lala khidaabayo waxaa weeye dadka oo waxaa weeye muslimiinta, gaar ahaan dadka markaasi wulaatul umuurka weeye, amase dadka sharafta leh oo magaalada waxyaabahanu ay ka dhacayaan oo shiqaaqa ama khilaafka zawjeynkan dhexdooda ka dhacaaya, dadka ogoo sharafta lahaa Ilaahay la khidaabaya. Oo waxaa la rabaa haweentii iyo markaasi zawjkeedii haddii khilaaf dhex maro in laga shaqeeyo, oo khilaafkaas waxaa weeye la saxo, oo dhibaatadii meesha taalla laga shaqeeyo, wanaag laga sameeyo. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa kayfiyada loo islaaxinaayo. Wa in khiftum haddii aad ka baqdiin ow dha Ilaahay ood ogaatiin shiqaaqa baynihimaa bayna zawjeyni, zawjka iyo zawjadii dhexdooda khilaaf haddaad ogaatiin ow dha Ilaahay, fabcasuu bixiyow dha Ilaahay, udira weeye markaasi ayagoo laakiin birilaahumaa ayaa la rabaa, ayagoo raalli ah. Fabcasuu bixiyow dha Ilaahay xakaman xaakim oo min ahlihi ninka ahalkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman xaakimow dha Ilaahay oo min ahlihaa naagta ahalkeeda ka mid ah. Zawjku waxau wakiilanayaa xaakimkiisa wakiilanayaa in markaasi waxa weeye dalaaq haddii meesha maslaxa loo arko isagu dalaaqii wakiil ugaga noqdo. Naagtu iyaduna waxa weeye qabuul ayay u wakiilanaysaa haddii meesha arrintaas dalaaq meesha waxaa weeye loo arko, ayay ayaduna ninkeeda ay u wakiilanaysaa ninka ahalkeeda weeye. Marka hadda waxa weeye ahalka ayaa la sheegay.
Ahalka hadda markaasi kaliya maahan, laakiin ahalka ayaa kusii muhiimsan in markaasi laga dhigo weeye. Waa haddii ahalkii la helayaa layidhi oo macan wadajir haddii loo helaayo, laakiin haddii ahalkii la waayo amase waxaa weye mid la helo midkana kalena la waayo, waxa weeye weliyul amarka, qofka markaasi weliyul amarka haystoo meeshaas madaxda ka ah ayaa laba nimoo wanaagsanoo dooranaya, markaasuu u dirayaa. Marka waxa weeye labadaasoo u dirayaa, midna uu ninka wakiil ka yahay, midna naagta uu wakiil ka yahay. Marka hadda markii la leeyahay in markaasi laba xaakima ahalkaa laga sameeya leeyahay, markii la helaayo sunno leh waaye cinda imaamuna ashaafici weye, laakiin imaamu Maaliki culmo kale waxay leeyihiin waajib waaye haddiiba la helaayo ahalka. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyo waxakama.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.